Alxamdu lilah wahanaa'u lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Allahuma akhrijna min dulumaati alwahmi waakrimna binuuri alfahmi waftax calayna bimacrifati alcilm wasahil lana abwaaba fadlik wanshur calayna min khasaa'ini raxmatika ya arxam alraaximiin. Silatu raxim, qaraabada xidhiidhinteedii ba aynu halkan ku xusaynaa insha allahu. Rixim iyo raxim baa kala jira. Riximku bikasri raa'i waa ilmogaleenka hooyada. Raxim waa qaraabadan aynu sheegayno. Sidaa daraaddeed ayay ku habboon tahay inaan la isku dhex darin, laakiin la kala ilaaliyo labada eray si ay u saxnaadaan. Baabkan isagaa markaynu ka hadlayno waxaynu tilmaami doonnaa insha allah xukumka ay leedahay arrintani ama shareeco ahaan qaraabo xidhiidhintu halkeebay taagan tahay. Waa mid. Arrinta labaad, xigmadda ku jirtaa waa maxay? Arrinta saddexaad, hadduu qofku xidhiidhin waayo qaraabadiisa muxuu ciqaab yeelanayaa Ilaahay agtiisa? Arrinta afraad, maxaa faa'iidooyin laga helaa? Arrinta shanaad, qaraabadu waa ayo? Arrinta lixaad, sababaha keeni kara in qaraabada la gooyo oo aynu sheegi doonno insha allah si la isaga ilaaliyo. Lixdaa qodob ayaynu midba wax ka taaban doonnaa. Mabaaxith xawla haada almawduuc, mawduucan isaga ah in wax laga yidhaahdo lixdaa qodob baynu wax ka taataaban haddii Alla ka dhiga insha allah. Marka u horreeya waa inaynu garanno in arrintani ay diin tahay, arrin iska ijtimaaciyahoo iska ikhtiyaariyahoo bulshada un la xidhiidha maaha, waa arrin diiniya. Diin weeye in qaraabada la xidhiidho, ehelkaaga xidhiidhiso waa diin. Diinteennu waa diin aad u macaan oo cajiiba, diin aad u macaan oo naxariis badan weeye. Naxariista Ilaahay farabadnaanteeda waxaa daliil kuugu ah dad kuwa kuugu xiga ayaaba lagu dardaarmayaaba. Dadkaaga yaa kuugu xiga? Ubadkaaga, waalidkaaga, ooridaada, ehelkaaga. Intiibaabuu Ilaahay kaaga naxariis badan yahayoo markaasaa wuxuu ku leeyahay goynine, hagaaji. Waaba intaad iskaga dabci ahaan iyo abuur ahaan buu qofku dadkaa iska jecel yahayba, haddana kuwii buu Ilaahay kaa sii xigaa, markaasaa wuxuu ku leeyahay iska hagaajiyo, ha goynin. Naxariista Ilaahay wey. Marka cidda kuugu naxariis badan waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waaya, arrintan isagoo Ilaahay ka hadlaya dareenka ay dadku u leeyihiin, waxa uu xusay siday dadku markay wax codsanayaan Ilaahay isugu weydiistaan wax, ama codsigooda ay isugu abhiyaan si ay naxariis u kala helaan magaca Ilaahay, in magaca qaraabadana isagana saasoo kale wax la ysugu weydiisto Ilaahay xusay. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kasiiran wanisa'a wattaquu allah aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Ilaahay ka cabsada, Ilaaha wax isku weydiisataan, Ilaaha ka cabsada, qaraabadana ka cabsada. See uga cabsada? Ha goynina. Ilaahay iska ilaaliya oo ha caasiina, qaraabadana ha goynina. Halkaasaa lagu lifaaqay. Markaa qofku wuxuu idhaahdaa as'aluka billaahi wa biraxim.
Ilaahay baan kugu wax weydiisanayaa daraaddii, waxaa kaloo wax kugu weydiisanayaa xigtada iyo qaraabadaynu nahay daraaddeed, wax igu sii. Baabkan isaga ah xukunkiisa marka la eego, sidaynu daliiladan soo socda ka arki doonno, in qaraabada la xidhiidhiyaa ma mubaaxbaa, ikhtiyaaru qofkuu leeyahy, ma sunnaa, ma waajibbaa? Maxaynu ku jawaabi karnaa? Waa waajib. Waa waajibaadka qofka u yaallay ka mid tahay dadka qaraabadiisaynu sheegi doonno inuu xidhiidhiyo. Waayo wixii aad kaga fursanayso, sidaynu aayaadka ku arki doonno, nacdal Ilaahay ama dembi aad kaga fursanayso samayntiisu waa waajib. Ilaahay baa wuxuu yidhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum. Waxaa u dhowdihiin haddaad diinta Ilaahay ka sii jeedsataan inaad dal iyo dadba kharribaysaan, qaraabadana goyn doontaan. Dadka qaraabada gooyaana buu Ilaahay yidhi waa kuwu Rabbi nacdalay. Ilaahay baa nacdal dusha uga tuuray, wuu dhegatiray, indhahana wuu tiray. Macnaha nacdasha Ilaahay wixii aad kaga fursanaysaa sunne maaha, waa waajib. Waa halkaynu ka faa'idaysanayno. Midda kale waxa uu tilmaamay Rabbi halkan ku xusay, dadku marka ay diin la'yihiin, bilaa diin yihiin, ama diintu ay ku yaraato, waa waxa calaamooyin u ah inay qaraabadu collowdo, inay qaraabadu iyo dadka ehelkii isjaraan, taasaa calaamad u ah. Waaya faa'iidooyinka waxaa ka mid ah, dee faa'iidada u horraysa waxa wey nacdashii Ilahay baad kaga baxsatay. Wixii aad cadhada Ilaahay kaga baxsanaysaa ma wax sahlanba? Ma sahlana. Waxa labaad oo ay muujinayaan aayaadku ama rasuulkuba uu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, ama nusuustaba dee ku sugan, haddaynu soo aragnay xukunka sharciga ah, qaraabadu waa ayo? Qaraabadu waa kuwee? Dadku labay u qaybsamaan, tol iyo ix iyo xidid. Dad tolah oo qaraabo ah iyo qolo xidid ah. Xididku waa maxay? Xididka ha u fahmin kan, xididka geedkana ha u fahmin. Dhaaf Soomaaliga laftiisi baa faraarale. Xididka waxaynu uga jeednaa dadka gacalka ah ee la kala guursado, waa dadka la kala guursado. Cidda aad xaas ka qabto, xaaska qoladeeda waa xidid. Marka iyaga waa loo samafalayaa, laakiin waxaa loogu samafalayaa inay yihiin dad xidida daraaddeed. Kuwan kale ehelkaagana waxaad ugu samafalaysaa inay yihiin sokeeyo daraaddii ama qaraabo. Labadabana Qur-aanku wuu isbarbar dhigay. Sida qaraabada aad ugu samafalayso ayaad xididkana ugu samafalaysa. Ilaahay baa wuxuu uhi: wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihra. Markuu Ilaahay inoo manno sheeganaya wuxuu idhi Ilaahay waa Ilaaha bani aadamkii biyuu ka abuuray, biyihii buu ka abuuray jidh bani aadam laydhaah, wuxuu ka dhigay nasaban wa sihran, qaar tol ah oo qaraabo ah iyo qaar xidid ah. Wowga waawulcadaf baa isugu xidhan, xarafkan la isugu xidhan waa waawulcadf. Wuxuu faa'iideeyaabaa la ydhaha af carabiga altashriiku fi alxukmi waalicraab. Waawulcadafku wuxuu faa'iideeyaa labada shay ee laysku xidhiidhiyey xukunkana way wadaagaan, icraabkana way wadaagaan, isku xarakay noqonayaan, isku xukunna way noqonayaan. Marka taa macnaheedu waxa weye qaraabada sida loo qadarinayo waa in xididkiina loo qadariyaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddaad qaraabadaada u hiilinayso, xididkuna hiilimaad buu kaaga baahanya. Halka maanta xididkii iyo dadkii xurmada mudnaa ay dadkeennu dilaan, ay colaadiyaan, ay fogeeyaan, arrin foolxumaa weeye. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah, intaynaan horta halkaa dhaafin, qaraabadu waa ayo? Qaraabadu waxa weeye asalkaaga iyo faracaaga iyo cidda ka soo jeeda. Asalkaaga Iyo faracaaga cidda ka soo jeeda iyo adiga cidda kaa farcan. Adiga cidda kaa farcan ee asalkaaga ka farcan waa kuwaasa qaraabada, waa kuwa kuwaad ka farcan tahay iyo kuwa adiga kaa farcan iyo kuwa ka sii farcamay. Ma lay fahmay? Asalkaaga iyo wixii ka farcamay. Asalka mayla fahanteen? Asalku waxa weeye aabbo, hooyo, awoowo, ayeeyo, sii wadundee, awow, awow labaad, awow saddexaad iyo dadka ka farcamay. Aabbayaa ka farcamay? Dee walaalahabaa ka farcamay iyo dadkay sii dhaleen, soo maaha? Waxaa ka farcamay awoowayaa ka farcamay awowgaa. Waxaa ka farcamay maxay? Eddooyinkaa. Aabba walaashii maxaa la dhahaa? Soo edda un maaha. Dadka qaar baa eddada wax kale u yaqaana, laakiin aabbaha walaashii waa eddadaa. Eddooyinka iyo adeerada iyo habrawadaagga iyo ina adeerka, dadkaasi waxay ka farcan yihiin waalidkaaga. Awoowo dadka ka farcana waa sidaa u sibo. Adiga kuwa kaa farcanina waa carruurtaadii iyo kuway sii dhaleeneed awowga u tahy. Haddaad doonto awow saddexaad u ahaw, waa qaraabadii, waa dadkii aabba ka farcamay kuwaas, asalkaaga iyo adigii. Waxaa la mida hooyo, cidda ka farcantay iyo cidda iyaduna ay ka soo jeedo. Hooyo dabcan dad bay la dhalatay, abtiyaasha, habaryaraha, awowgaa aabbo, awowgaa hooye baan leeyahay, sidaa u wad iyagana. Marka waa masalo marka sidaa haykalkeeda loo eege geedoo kale laga dhigo, dee sidaana u baxaysa, sidaana u baxaysa, sidaana u baxaysa. Al usuulu waalfuruucu waalxawaashi baa la ydhaha. Usuul waa kuwii aad ka soo jeedda ee kaa sarreeyey, furuuc waa kuwa adigii kaasii daadegaya, xawaashiduna waa kuwa baallaha u baxaya, eedooyinkii, abtiyaashii, habaryarihii, eedooyinkii, waxaan la idhaahdaa saas, ilmaadeeradii, saas wey. Marka adiga iyo waalidkaaga cidday ka soo jeedaan iyo cidda kaa soo jeeda, halkaas wey qaraabada waa kuwa. Markaynu sidaa u fahamnay qaraabadaas, waa laga yaabaa way kala miisaan badan karaan xagga sharciga, oo midiba midku ka dhow yahay ayuu ka sii xaq weyn yahay. Taana waxa daliilu ah dee dhaxalkii baa yaalla meesha. Siday u soo kala horreeyaan xagga dhaxalka ayay u sii kala xuquuq weyn yihiin. Aabbo, maxaanku idhaahdaa, hooyo, saasoo kale saasaad u wadaysa. Carruurtaadii iyo waalidkaagii dee way ka sii xaq wen yihiin dadkii kale. Waxaa daliilu ah maalan haddii ay dadkaasi fuqaro yihiin oo ay baahan yihiin, baabka marka la eego nafaqada iyo masruufka kolka la eego, waxaad wax siinaysaa siday u kala dhow yihiin. Hooyiyo aabbaa u horreeya iyo carruurtaada, kuwaasaa u horreeya qaraabada. Kuwa kale haddaad markaa waxu hesho adeega, haddaad laakiin waxu weydo, siday u kala sokeeyaan baa loo siinaya, faralku kuu saaran yahay. Waaya, daliilada aynu akhriyayno waxaa ka mida daliilka afraad, wuxuu inoo tilmaamayaa qaraabada xidhiidhinteedu in lagu helayo jannada, in lagu helayo. Innaguna toosh baynu sidanaayoo tooshkaa waxaynu ku ifinaynaa kolba wixii jannada lagu helayo, soo maa? Janna raadis baynu nahay, xoolaheennaynu jannada ku raadinaynaa, xooggeenaynu ku raadinaynaa, cilmigeennaynu ku raadinaynaa, carruurteennaynu jannada ku raadinaynaa. Wax wal oo aynu adduunka ku haynaba isaga laguma Waare eh, jannaynu ku doonaynaa. Haddaad jannadaa heshana waad guulaysatay, haddaad jannadaa weydana waad guuldarraysatay. Ilaahay guusha hayna siiyo. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu alquruur. Qofka naar ka nabadgala janno la helaa wuu guulaystay baa Ilahay wi subxaana wa tacaala. Waxyaabaha lagu guulaystay ka mid tahay eed jannada ku hesho dadkii qaraabadaada ahaa ee ehelkaaga ahaa kugu dhowaa inaad xidhiidhiso. Sida loo xidhiidhinayana waynu xus.
Xadiid saxiixo Abi Ayuub Alansaari uu warinayo oo Muslim ku sugan ayaa wuxuu sheegayaa nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa isaga wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna. Rasuul Allah, aniga waxaad ii sheegtaa camal igeliya jannada. Eegada ninkaa su-aashiisu istaraatiiji maaha, su-aashiisu waa sirta noloshu fahamsan yihin. Marka su-aashaasunbuu weydiiyey, aniga waxaad ii sheegtaa buuhi camal jannada igeliya uun markaan sameeyo. In badan baa innaga hadday rasuulka la kulmaan maxay weydiin lahaayeen? Waxaa laga yaaba inu odhan lahaa nebigii maantunbaad heshay, maantunbaad heshaye, bal dollarku ha kuu batee kabaha ka subko ducadiisa. Aniga Ilaahay waxaad ii baridaa intaasoo daarood iyo intaasoo dollara inuu isiiyo ayaa ragga qaarkood nebiga weydiisan lahaa. Waa han yaraan, hankiibaa yar markaa. Nimankani way han weyn. Adduunyadu waa marna waa la waayaa, marna waa la cuncunaayo, macno ma laha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu u jawaabin, faqaala alqawmu maa lahu maa lahu. Waa yaabeena, waxay waar muxuu leeyahy, war tolow muxuu u jeedaa kani? Maa lahu maa lahu, muxuu leeyahy tolow, muxuu nebiga ninkani su'aalay? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam arbun maa lahu. Nebigu wuu jawaabayo wuxuu idhi dee maxaa muraad buu leeyahy, dee su'aal buu i weydiiyey, anaa uga jawaabaya, maxaa idinka galay? Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxu uhi u fiirso, tacbud allaha laa tushriku bihi shayan wa tuqiimu salaata wa tu'ti zakaata wa tasilu raxim. Afar arrimood un samee. Saddexda kale waa maxay? Waa arkaanu islaamkii. Ilaahay caabud keligiioo ha u shariig yeelin, salaadana oog oo la kaalay oo samee salaadda fuli, sakadana bixi, qaraabadana xidhiidhi. Soo ma aragtid liiska lagu daray qaraabadii? Arkaanu islaamkiiba ku jira qaraaba xidhiidhin. Dhallinyaro, dhallinyaroy, ha fudaydsanina qaraabada. Markuu qofku qurbaha ku raago qaraabadu ilaawaa, wuxuu u qaataa dad iska caadiyo dadka kale un la midoo muxuu inagaga warwareegayaabe, muu gurigiisii tago, muxuu inooga imimanayaa kanina, muu xaafaddiisii tago bay odhan. Ilaahay cibaadadiisii iyo salaaddii iyo sakadii waxaad ku dartaabaa lay haddaad janno doonayso qaraabada xidhiidhi. Waa daliilka afraada sheegayaa inuu camalkani diin yahay oo cibaado yahay, ehelkaaga inaad xidhiidhiso. Waaya daliilada waxaa ka mid a ama faa'iidooyinka lagu helaya qaraabo xidhiidhinta ee Ilaahay lagaga helaya subxaanahu wa tacaala, sidaa jannada loogu helay ama aakhiro wanaagsan loogu helay, adduunyo wanaagsanna waa lagu helaa. Adduunyo san iyo aakhiro san baa Ilaahay la baryaa, adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan. Marka aakhiro wanaagsanna waa lagu helaa iyo janno fiican. Marka haddii adduunyada Ilaahay ku hagaajiyo aakhirana ku hagaajiyo, maxaad ka weyday? Maxaase kaa maqan? Adduunyada wanaagsana la xusayaa waxa weeye cimri fiican iyo cuud wanaagsan, arsaaqad wanaagsan iyo cimrigaagoo dheer. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, man axabba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Xadiidkaasi oo Bukhaari wariyey. Waaya qofka jecel in loo ballaadhiyo arsaaqadiisa, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Labadaa arrimood dadku maanta aad ba u jecel yihin. Iska daa innaga ee aadamkii aynu ka nebi Aadam aynu ka farcannahay ayaa sababtu jannada uga soo baxay waxay ahayd ee Ibliis uu ku khalday labada arrimooda uu baadi doonayo. Wuxuu baadi doonaya jannada inuu helo arsaaqad weyna, cimrigiisuna dheeraado. Labadaasuu been uga sheegay Ibliis allaciin. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Wuxuu idhi ma ku tusiyaa geed marka la cuno qofku weligii jirayo, waa tii cimriga, milkina uu yeelanayo oo arsaaqad badan uu helayo. Arsaaqad badanna waad helaysaa, cimrigaaguna u dheeraanaya. Haaye ay tusi baa ka dhacdo, waa kii cunee saa jannadii kaga soo baxay. Marka dadku way jecel yihiin inuu qofku xoolana helo, cimri dheerna helo. Waxyaabaha dadka lagu duceeyay ka mid tahay cimrigaagana Allah ha dheereeyo, Cuudkaaga iyo xoolahaagana Allaha badiyo. Labadiiba halkanay ku jiraana u fiirso, waa istaraatiiji. Markaa rasuulku wuxuu leeyahay ka jecel in arsaaqadiisa loo ballaariyo oo cimriga loo dheereeyo, qaraabada ha xidhiidhiyo. Waxa isweydiin lahuun oo sawtii la yidhi arsaaqadana waa la sii qoraa markuu qofku uurka hooyadii ku jiro, cimrigiisana waa la qoraa. Soomaydaan maqaltaa inuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka? Waxa isweydiin leh sidee loo dheeraynaya haddaa haddii ay siiba qoran tahayba oo horeba loo sii qoray, sidee loo dheeraynaya? Laba macnay culimmadu saareen. Midi waxa weeye, Ilaahay baa marka horeba malaa'igta qoraalkuu dhiibayaa waxa weeye laba qoraal ayaa loo dhiibayaa. Loox maxfuudka mid quraa ku qoran, laakiin kan malaa'igta waxa ku qoran hebel hadduu caasi noqdo oo qaraabada uu xidhiidhin waayo cimrigiisu waa intaa, hadduu caabid noqdo qaraabada uu xidhiidhiyana cimrigiisu waa intaa. Tusaale 60 iyo 80. Markaa hadduu qaraabadii gooyo wuu nacasoobayoo isagaa kii 60-ka qaatay. Hadduu qaraabadii xidhiidhiyana isagaa fariid noqdayoo cimrigii 80-ka doortay. Saa lagu fasira. Waxaa kale culimmada qaarkood ku fasirayaan wuxuu Ilaahay sii qoray waa halkeedii, ismana beddelayo, laakiin cimrigaa loo barakaynayaa wey, arsaaqadana waa loo barakaynaya. Wuxuuna haddii lagu barakeeyo wax walba wuu ka fiican. Iminka haddii cimri yar oo aad jirto lagu barakeeyo, dee wuxuu ka fiican yahay cimri badan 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 buu ka fiican yahay. Qofka 80 sannadood jireen Ilaahayba caabudin, miyaanu ka baraka badnayn ka hal sana Ilaahay caabudaya? Kaasaa ka baraka badan. Marka macnaheedu waxa weye cimrigaa loo barakaynayaa, calafka uu cunaya iyo arsaaqadiisana waa loo barakaynaya. Waaye sidaasaa markaa lagaga jawaabay ishkaalkaa ama su'aashaa iman lahayd ee kugu soo aroori lahayd. In qaraabada la xidhiidhiyo waxaa lagu helaa naxariista Ilaahay. Waa faa'iidooyinkii baynu ka hadlayna. Diinteenna xaniifka ah ee qiimaha badani qaraabo xidhiidh, macnaha xuquuqul insaan haddaad doonaysa islaamku ku jiraa. Xuquuqul insaan gaal xunoo coodhcoodhay oo ayaa wax odhanaya waxbaan lagjar baan kaaga jeedinaya, daciif oo shaydaan ka dhex hadlayo. Muxuu xuquuqul insaan hayaa? Isagiibaa dadkiiba dubtay, ninka dadkiiba mariyey ee adduunyadaba waalay sowgaal maaha. Mar intuu hubka u soo dhiibaabaa markay iswada laayaan ay iswada dumiyaan buu wuxuu leeyahay haddana anaa idiin dhisaya, anaa idiin dhisaya buu leeyahay. Kolkaasuu haddana dhismihiina wax ka qaadanaya, dumintiina waxbuu ka qaadanaya. Dadkiiba isagaa kharaabiyey, aqoontoodii iyo awooddoodii caalamkay ku wareeriyeen. Marka xuquuqul insaan wax la yidhaahdo iimaanlaawe ma hayo, laakiin Ilaahay baa haya. Marka waxaad ku heli karaysaa naxariista Ilaahay ee ilbiriqsi aynaan ka maarmaynin qaraabo xidhiidhinta. Iyaba waa cajiib. Xadiid saxiixa aan idhaahdo Bukhaari ku sugan waxa uu ku Abi Hureyra warinaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina araxima shujnatun min alraxmaani, faqaala man wasalaki wasaltuhu waman qatacaki qatactuhu. Magaca Ilaahay baa laga soo dheegay, Raxmaan ayaa raximka laga soo dheegay, laga soo dheegoo laga soo saaray. Ilaahayna ballan buu u qaadayoo wuxuu yidhi waxaan ballan ku qaaday qofka ku xidhiidhiya inaan xidhiidhiyo, ka ku gooyana inaan gooyo. Bal ka warran ballankaa Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantiisu ma beenowdo. Markaa khad cas oo khatar badan buu galay qofka qaraabada goynaya. Markaa naxariistii Alleh ayaa uu ku helayaa. Waxa isweydiin leh oo aynu u soo gudbaynaa kayfiyadda ama habka qaraabada loo xidhiidhiyo. Soo wax muhiima maaha markaad ogaatay qiimahay leedahay qaraabo xidhiidhintii, qiimahay leedahay kolkaad aragtay, sideebaa qaraabada loo xidhiidhinayaa? Taasaa iyaduna muhiima. Qaraabada waxaa loo xidhiidhinayaa waxaa loo xidhiidhinayaa in aad ku xisaabtanto adigu waajibkaaga inaad ka soo baxdo. Haddii iyagu ay ku gooyaanna aad goyso, Haddii ay ku gooyaanna aad xidhiidhiso, haddii ay ku xidhiidhiyaanna aad xidhiidhiso. Qaraabo xidhiidhinta saasuu ku fasiraya rasuulka Ilaahi sala allahu caleyh wasalam. Kuma xidhna inay iyagu ku xidhiidhiyaan, laakiin ama ha ku xidhiidhiyeen ama yay ku xidhiidhinin, taasi waa waajib iyaga u yaalla, soo maaha? Hawshaas iyagay u taallaa, laakiin adiga hawsha kuu taallaa waa maxay? Waa inaad xidhiidhiso. Kayfiyadda ugu qiimaha badani waa sidaa. Abi Hureyra wuxuu warinayaa, nebiga ka soo maqlay xadiid Muslim ku sugan oo saxiixa. Nin baa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam. U fiirsa, oo arrin inala gudban iminka, way inagu dhacdaa iminka. Ninkani wuxuu leeyahay: ina lii qaraabatan asiluhum wayaqtacuuni, wa uxsinu ilayhim wayusii'uuna ilay, wayajhaluuna calaya wa axlumu canhum. Waxaan leeyahay dad qaraabo ah, waan xidhiidhiyaa, way gooyaan, waanu samafalaa, iyaguna way xumeeyaan, waanu dulqaataa, iyaguna way igu gafaan. Saddexdaa wanaag ee aan u sameeyey xumaan bay ka hor keenaan. Nebiga jawaabtiisa eeg calayhi salaatu wasalaam. Muu odhannin u yaraan iskaga tag, muu odhan ka dhaqaaji, muu odhan kuwaa, laakiin muxuu yidhi? Lain kaana kamaa taquulu kaannamaa tasifuhum ulmal walaa yazaalu macaka min Allaahi dahiirun calayhim maa dumta calaa dalik. Haddii ay arrintu tahay sidaa aad sheegayso, waxaad ka dhigan tahay adiga oo afka ugu guraya dambas kulul ama raran. Mayla fahamtay? Dambaska markan la shido dabka, dambaskaa ka dhaca waa kuwa dhimbiilaa ku dhex jira, kuwa adigoo malqacadda daraya oo afka ugu ridaya unbaad ka dhigantay. Macnaheedu waxa weeye waxaad siinaysaa isaga waxyeellu ku yahay, adiga waxtar buu kuu yahay, laakiin isaga ayuu waxyeello u yahay. Ilaahay xaggiisana waxaad ka helaysaa dahiir, cid kuu hiilisa, Ilaahay malaa'igtiisaaba kuu hiilinaysa. Marka wax weye dadkii qaraabada ahaa ee ku xidhiidhinayey, ku xumaynayay baan leeyahay, markaad adigu xidhiidhiseed wanaajiso, adigu wanaag baa kuu sii kordhaya, iyagana dhibbaabay ku tahayba, iyagana arrintaasi dhib bay ku tahay. Markaa laguma odhanayo dhibka ka daayo, ka jar wixii aad ku xidhiidhinaysa, adigu kaalintaadii baad qaadanaysa. Mar kaluu rasuulka Ilaahay sii caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid kaloo isaguna saxiixa, waxau idhi: laysa alwaasilu bilmukaafi walaakina alwaasil aladii idaa qatacat raximuhu wasalaha. Qaraabo xidhiidhyo lama yidhaahdo mukaafi ah. Mukaafiu waa maxay? Waa qofka ciddii xidhiidhisana xidhiidhiya, kuwa jarana gooya. Kaa lama yidhaha qaraabo xidhiidhiya. Qaraabo xidhiidhiya waxaa la yidhaahdaa qofka ciddii goynaysa isagu xidhiidhinaya, way caayaya, wuu ammaanaya, way goynayaan, wuu xidhiidhinaya, waxba ma siinayaan, isagu wuu siinayaa, wuu hanuuninayaa, isagu way dhaafayaanoo way weydaaranayaan, way dacaayadaynayaan, isagu wuu dulqaadanayaa. Waxaa naftu ma karaysa? Qofka waxaa karaya waa mujaahid, wuxuu cibaadu ku jiraa, dadka xidhiidhkooduu ku jihaadaya. Waayahay, sida loo xidhiidhinayaa waxa weeye problem familiga waxaa la ydhaha ama mushkila, almushkila alcaa'iliya, mushkiladda markay kugu timaaddo ehelku, inaad noqoto kii isdejin lahaa ee dul qaadan lahaa. U fiirso, oo habka qaraabada loo xidhiidhinayo nebigu inoo sharxaya. In badanoo innaga inaga mida mushkiladaha inaga dhex guuxaya waxaa ka mida siday inuu qofku ka seexan waayo dadkan tol baannu ahayn, ehel baannu ahayn, iyagaannu iyaga isuguba dhowayn, maxaa igu salliday? Bal waxbaabaan siiyaa, maxaa igu salliday? Bal anigaabuu igu nool yahay, bal anaaba u samafala, bal anaaba u dulqaata, magtan ka bixiya, masruufkan ka bixiya, kaasaan yeela, waan shaqo geeya, maxaa igu salliday? Wii dabagelaya, wii dacaadaynaya, dhib buu igu hayaa, maxaa igu salliday? Waa inaad dul qaadataa. Diinteennu saasay leedahay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa shadiidu bisurca, laysa shadiidu bisurca, walaakina shadiida aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, calaa macna alxadiid. Maxaa u taqaanaa buuhi qofka xoogga badan? Waxaanuu naqaanaa bay dhahan asxaabtu qofkaan cidiba legdi karin, ka isqabsadaanba isagu legda, ka isqabsadaanba uu jiifin. Kaa lama yidhaahda buuhi, waa qofka naftiisa xejinaya markuu cadhoodo. Marka qadiyaddaa dulqaadku Waata qaraabada lagula soconayo ee lagu xidhiidhinayo. Qaraabada marka la xidhiidhinayo kayfiyaddooda, wax lagu xidhiidhiyo loogu samafalo waxa ugu kow ka ah in la siiyo hanuun. Haddaba fiirso, qofka labaa mid la siiyaa, ama hadyi baa la siiyaa ama hadiyaa la siiyaa. Labada af carabi ma fahamta? Hadyigu waa hanuun, hadiyadduna waa xoolo. Iyomaa qiimo badan hadyiga iyo hadiyadda? Ma hadyigaa qiimo badan mise hadiyadda? Hadiyaddu waa xoolo, waa adduunyo, hadyiguna waa diin. Marka qofka aad qaraabadaadaad waxa ugu wanaagsan ee aad ku xidhiidhisaa waa inaad Ilaahay hadday diideenna barto, hadday hallowsan yihiinna hanuuniso, hadday jaahiliin yihiinna aad wax barto, diinta barto. Taasaa kow ah. Qur'aankuna markuu Nebi Maxamed arrintaa kala hadlayo, siduu qaraabada u xidhiidhinayo, wuxuu farayaa inuu dadka hadyi siiyo, hanuun siiyo qaraabadiisa. Ilaahay baa wuxuu yidhi maxay? Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Xigtadaada Nebi Maxamedow kuugu dhowdhow digniin sii. Nebigu markuu digniintaa siinaya col kale ugama digin, cudurna ugama digin, laakiin cadaab buu uga digay. War cadaab soo socda aakhiro iska ilaaliya. Wuxuu u yeedhay tolkii, qaraabadiisii, jilib jilib, reer Cabdimutalib, inantiisii buu baaqay intuu istaagay. Waar cadaabkii aakhiro wuu soo socdaaye, waar caqiide iyo cibaado ku dadaala si aa uga nabad gashaan. Waa hadyi, hanuun weyn. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelku waa qaraabadii, ehelkaaga waxaad fartaa salaadda, aduguna ku sabir. Miyaanay hadyigii ahayn? Soo hanuunkii maaha? Hanuunkii weeye. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu ma hanuuninaysid ciddaad jeceshay, laakiin Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya. Waa adeerkii Abu Taalib ayaa aayaddu ku soo degtay, oo uu nebigu hadyi buu la jeclaa, inuu hanuuniyaabuu la jeclaa oo hallowga ka saaro. Lacag kale iyo adduunya iyo waxaa mahayn. Taasuu culays saaray ilaa markuu adeerkii sii dhimanayay wuu kari waayey. Marka wuxuu nebigu la jeclaa hadyi. Idan markaa qaraabadeenna cidda ugu horreeyaynu baraynaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa ka gaalka ah saasaa loo soo islaaminayaa, ka taariku salaadkaa waa la hanuuninayaa, ka daalinka ah dulmigiisaa laga qabanayaa, ka ummadda ku xadgudbaya xadgudubkaa laga joojinayaa, ka kibraya kibirkaa laga hakinaya. Saas markaa shayga ugu horreeya waa kaa in noqdo. Haddii aabbaha iyo hooyadaa ama adeerkaa iyo eeddadaa ay yihiin kuwo caasiyiina, intaanaad caloosha u buuxinin, intaanaad caatifadooda tixgelinin, cilmiga samaawigaa kula dadaal. Carruurtii sidoo kale, ehelkii saasoo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Naftiinna iyo ehelkiinna waa qaraabadii. See loo xidhiidhinayaa? Waa naar laga badbaadiyo. Arrintaa hoostaan ka calaamadina. Innagu markaynu qaraabada xidhiidhinayno, waxaa laga yaabaa qofku inuu u qaato in lacagun la siiyo. Qaraabada marka la xidhiidhinayo, sida loo xidhiidhinayo waxaa ka mid ah in shucuurkooda iyo dareenkooda la ilaaliyo, oo macnaa la dhaqan wanaagsani jira, la dhaqan fiican, si fiican in loola dhaqmo. Si fiican ha loola dhaqmo way ka caamsan tahay wax siin. Waxaa laga yaabaa qofka adigoon waxbaba siininba in xidhiidhkiinnu wanaagsan yahay, soo maaha? Telefoon baad u diraysaa, waa soo booqanaysaa, waxaad isbarbar taagaysaa fi alafraaxi wa fi alaxsaan, fi alafraaxi wa fi alaxsaan. Afraaxdu waa maxay? Markuu qofkani faraxsan yahay waad kala qayb galaysaa, ama walad baa u dhashay, ama gabadh waxa u soo korodhay, xaas baa u soo kordha u guursaday, waad isla garab taagaysaa, maasha Allah, waa ku faraxsana. Axsaanta markuu murugaysan yahay ama buko ama xidhan yahay ama cudur hayo ama laga dhinto, iyadana waad ag joogaysa. Waan ka xumahay, Ilaahay cawila kaa siiyo, waxaasaan kugu tari karaya. Fi alafraaxi wa fi alaxsaan. Yaa hadduu jaahil yahay, diinta islaamka bar oo dhaqaalahaaga ku bixi, markaasuu isagoo hagaagsan iskaa barbartaagi doonaa. Haddaad xoola hayso, sadaqada isagaad ka bilaabaysa. Soomaalidu waxay yidhaahdeen sadaqa bixiyoo maxay sokeeyo sii. Amaadaa soomadaan maqal.
Sadaqa bixiyo sokeeya sii. Dadka kalena waad siinaysaa, laakiin isagaad ku horraysiinaysa. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sadaqada la siiyo miskiinka waa sadaqo keliya, laakiin ta qaraabada la siiyaa waa silatun wa sadaqa. Sadaqana way tahay, qaraabo xidhiidhinna way tahay. Markaa sakadii baad wax ka siinaysaa, sadaqadii sunnahayd baad siinaysaa, goyntii baad siinaysaa, kaaladii baad siinaysaa. Wakaa goyntiiyo kaaladu waxa weeye markuu caydhoobo xoolahaad wax ka siinaysa. Kaaladuna waxa weeye markuu guursado xoolaha la siiyo. Goyn iyo kaalaa la wakaa. Hadduu faqiir yahay oo xoolo loo ururinayo, waxaa la odhanaya hebel waa loo soo qaadhaamaya, qaadhaan la siinaya, wuu caydhoobee bal in yaroo uu ku shaqaysto suuqa ku galo, 20keennana qaraabo u ahe isku soo dardara, waar wuu caydhoobe ha loo gooyo in xoolaha loo jaro. Reermiyigu markaa dee xoolahay soo jarjari jireen, 2 neef, 5 neef, 10 neef, xooluuba yeeshayba, iminkana waa lacagti. Kaaladuna waxa weeyaan udubcad xuunshana xoolamoodday baa la yidhi. Reerku markuu udubcad yahaye uu arooska yahay, isaga laga dooni la shaxaadi maayo sidaynu iminka samayno oo lacag laga doonay, waar waad guursatee nasii, kana kalena wuxuu odhan waad guursatee nasii, kan kalena wuxuu odhan waad guursatee adigaaba aroosee nasii. Caydh bay u saareenba, intii masruufka uu noqon lahaydba way ka qaadeen. Kaalaa la doonayaa, kaalo. Kaalada waxa weeyaan dadka u imanaya o dhan mid waliba waa inu wax keenaa. 100 qofba reerkan arooskaa soo booqday, 100ka mid lacag siiya, mid dhar siiya, mid alaab siiya, meeshaba ha buuxiyeen. Taasaa waa kaaladii ayay ka mid tahay. Aad bay u farxayaan, waxay odhanayaan show ehel baynu lahay, ehel baynu lahay show. Siyaabaha loo xidhiidhinayo ayaa ay ka mid yihiin kuwaasoo le. Marka waxaad aragtay in arrintan ah qofka in wax la siiyo oo keliya hunguriga, qaraabanimada noocaasi sax maaha. Qof dadkana waa inaynan ku qancin. Qof baa kuu imanayooo maalintuu kuu yimaadaa waa maalintuu wax kaa doonayo uun. Adiguna maalin lacagu kaa rabo, adiguna maalintaad u tagtaa waa maalinka aad waxu sida uun ama aad wax ka doonayso uun. Dee taasi sax maaha. Markuu soo socdo waad ka sii naxaysa, isaguna markaad ku sii socoto wuu kaa naxayaa, imikuu wax ku weydiinayaa buu odhanaya, markaa kuba qaabili kari maayo. Marka inta wax la isweydiinaya waa inay yaraato, wax la iska doonayo, laakiin inta la isxidhiidhinaya ee la isbooqanayo ee la isbariidinayo ee wacdiga la isa siinayo ee cilmiga la isa siinayo waa inay badataa, ee la wada cibaadaysanayo. Tareenka khayr kale aad la fuulaysa. Siyaabaha loo xidhiidhinayaa waa sidaas weeye. Taasina waa qodob kale. Macnaha kayfiyatu silati alqaraaba baynu ka jawaabnay. Qaraabada see loo xidhiidhiyaa? Marka ku xidhiidhinayo baad xidhiidhinaysaa? Maya, mid walba waad xidhiidhinaysaa. Marka aad lacag siinaysaa unbaad xidhiidhinaysaa? Maya, xidhiidhintu taa way ka ballaadhanta oo diin iyo dunyaba way leedahay. Qaraabo xidhiidhinta waxaa ka mid ah, mar horena waynu soo ishaarnaye, inaad qofka aanad isku garab taagin dulmi. Waata Soomaalideenna ku badanay moogta. Wuxuu ku odhanayaa qofku kiis buu gelayaa, markaasaa adigaa markhaati ka ahaa, waxaa la odhanayaa markhaati noo noqo. Isagaa kuu imanaya, wuxuu ku odhanayaa haddaynu tol dhahay maanta markhaatiga ha igu furin. Yaa waryaa, haddaad markhaatiga igu furto tol ma ihin, imikaba qaraabo iima ihid. Miyaad ka yeelaysaa? Kama yeelaysa. Yaa wa aqiimu shahaadata lilaah, markhaatiga Ilaahay daraaddii u fura, waa ammaano, ammaanada waad gudanaysaa. Waxaad leedahay markhaatiga waan furayaa, waxaa haddii lagu yeeshana waaba laga yaabaa inaan kula bixiyo, laakiin markhaatiga ka baydhi maayo. Saas weeye. Sidoo kale markhaati beenaala laga yaabaa inuu kuu qabsado. Wuxuu ku leeyahay kiiskaa waan ku jiraa, laakiin inaanan ku jirin markhaati ii noqo oo markhaati beena ii fur. Marka haddaad markhaati beena u furto, naartunbaad ku sii riixday. Waxbuu dhacay ama waxbuu dilay ama waxbuu kharribay, wuxuu ku leeyahay dee adiguunbaan ku soo magan galaye, waa la i doondoonayaae iqari, ama lacag baa la iruurinaya waan dhoofayaae dee igu darso, ama qisaas baa laygu yeeshay ifaki waan fakanayaae. Maxaad yeelaysaa markaa? Dee waa inaad ama sheegto ama soo qabato, haddaanad intaa karayna Ilaahay uga beri noqoto. Waa inta laynaga laayahayba. Tolkii waxay u fahmeen in xumaanta lagu saaciiday inay tahay tolnimadu, wa haadaa qalad.
Nebiguna muxuu uhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili. U hiilidaasi waa qaraabo saxa u noqon weeye. Hadduu wax dulmiyayana gacanta qabo, jooji. Haddii la dulmiyayana ka daayadhe. Markaa macnaha ballaadhan waxaynu ugu sharxaynaa mafhuumka qaraabo xidhiidhinta aynu ka qabnaabaa qalloocday ama kooban. Intaa markaynu ka sii gudubno, qodobka kaleaynu u gudbi lahayn waxa weeye, maxay cuqubo leedahay arrintani? Qofku hadduu qaraabada xidhiidhin waayo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, ama ha yaraado ama ha weynaado. Ha yaraadana waxaynu uga jeednaa waa qof qaangaadhahu. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inuu jannadii Ilaahay waayo. Waxyaabaha jannada lagu waayay ka mid tahay tani. Sida cibaada la'aanta loogu waayo, xidhiidh la'aanta qaraabadana waa naar baa lagu galaa. Xadiid saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa min xadiidi Abi Bakrata: maa min danbin axraa an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquubata fi ddunya maca maa yaddakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati alraxim. Dembiga ciqaabtiisu ay adduunyada u soo degdeg badan tahay waxa weeye, iyadoo tii aakhirana ay dambayso, gardarrada iyo qaraabogoysnimada. U fiirso, cuquubadii aakhira way dambaysaa. Dembiga ugu badan ee si dhaqsa ah Ilaahay uu jawaabtiisa u bixiyo ee cuqubadiisu soo degdegto ee ugu dhaqsaha badan xagga cuqubada waa kibirka dadkoo lagu gardaroodo iyo qaraabogoysnimada. Waa laba, labay kala yihiin. Baqyi, albaqyi wa qatiicatu raxim. Baqyigu waxa weeye qofkan dadka dulmiya, wuu laynayaa, xoolahooduu qaadanayaa, sharaftoodu meel kaga dhacaya, wuu ku xadgudbayaa, kibir. Qofkaa isaga ah wuxuu sameeyey baqyi, xadgudub buu sameeyey. Xadgudubkaa jawaabtiisa si dhaqsaa buu helayaa. Waayo Ilaahay baa ballan qaaday qof kastoo la dulmiya Ilaahay baa wuxuu leeyahy: la ansurannaka walow bacda xiin. Wallee muddo kadibba ha ahaatee, waan isku dhaartee, waan kuu hiilin doonaa. Marka waxaynu inagu u naqaanaa nabsi. Nabsi baynu nidhaa. Nabsi ma maqasheen? Hebel nabsi maal buu qaadanaya, hebel al nabsi baa ku dhacay. Beri horuu qofkaa godob ka galayoo maanta kii uu godobta ka galay baa ka gacan sarreeya. Soo maydaan maqal? Hebel buu nabsi ka galay, hoostiisuu yimi markaa. Mar buu ku xadgudbay, wuu xidhay, wuu dilay, wuu ka qaaday, kiibuu hoos taagan yahay maanta. Qaraabada markaad xumayso ee aad ku xadgudubto, waa laga yaabaa maalin maalmaha ka mida adiga iyo carruurtaadu inay hoos timaadaan oo nabsigaas kugu dhaco. Jawaabtiisii baa soo dhaqsato, waa cuqubada adduunyo. Cabdilaahi ibnu Mascuud isagoo arrintan ka warramaya, marka halkaa waxaynu ku aragnay jannana waa lagu waayaa, nabsina wuu kugu dhacaa intaad adduunyada joogto oo balaaya kugu dhacda, ducadana waa lagu aqbalka ducadana ma helo. Qofka had iyo jeer qaraabada gooyaa ducadiisa lama aqbalo. Cabdilaahi ibnu Mascuud waxa uu fadhiyey meel xalqada, ummadduu cilmiga u faa'iidaynayay. Bacda salaati subxi bay ahayd. Markaasaa wuu ducaysanayaa, dadkiibaa ula fadhiyaa. Wuxuu idhi: anshudu allaaha qaadica raximin lamaa qaama canna. Waar waxaan abhinayaa oo aan meesha leeyahay ka dhaqaaji qofka qaraabagoyska ah. Fa innaa nuriidu an nadcuwa rabbana wa ina abwaaba asamaa'i murtajatun duuna qaatici raxim. Waar Ilaahay baannu baryaynaaye, kii qaraabagoysow meesha iskaga kaca. Qaraabagoys ducadiisa lama aqbalo, albaabada samadaa ka xidhane. Ducada Ilaahay ha naga aqbalee, kii qaraabada ku xumow iminkaba iskaga kaca buuhi. Bal yaa kacaya waaye? Bal cidda kacaysaa waayo? Kii kacaaba wuxuu is odhanayaa shaabad baa kugu dhici, calaamad kugu noqonaysa. Dee nin waliba wuu muquuran, laakiin isagu balaaqiisii waa gutay. Waxa aynu intaa uga sii gudbi lahayn waa qodobkii u dambeeyey oo xasaasi ah. Macnaa horta waxaad aragtay arrintan in arrin sahlan ahaynee diinta Arrin sahlan inaan ahayn, ay diin cajiiba tahay baynu arag. Iyo maanta dee halkaynu marayno, maanta halkaynu marayno waa garanaynaa. Dadkii iyo carruurtoodii baa isla kashifmay. Aniga waxay soo maray nin waalidkii dhaariyey. Walaalka qaraabagoysnimadu marayso, hooyadii dhashay buu dhaariyey. Muxuu ku dhaariyey? Waxa isqabsaday isaga iyo walaalihii. Waxay isku qabsadeen xoolahan hebel baale iyo hebel baale. Islaantiina waxay tidhi, islaanta waxaan uga jeedaa hooyadii ninkan, walaa islaantaasaaba wax kale, dadka qaar baa islaanta islaan u yaqaano, qof muslima u yaqaanee, oo islaan iyo islaam baa kala jira. Islaam muslim maahe, waa tii hooyadii. Hooyadii ayaa iyadana waxay leedahay intaasaan leeyahay, walaalkani wuxuu leeyahay intaasaan leeyahay, kanina wuxuu leeyahay intaasaan leeyahay. Dhaxalkii aabbaa laysku haystaa. Marka wuxuu idhi habartaa hadlaysaa eena dhashay intaa ma lahaa. War maya waan leeyahay. Markhaati keena, markhaatigiina waa la waayay. Ii dhaariya buui, ii dhaariya habarta inay intaa iyadu lahayd oy heshay ama waxaa odaygu siiyey aniga ha lay dhaariyo. Waarma hooyadaabaad dhaarinaysa? War waanu dhaarinaynaa, noo dhaarin. Kitaab baa habartii gacanta loo saaray. Koofiyadna ninkaasi wuu gashan yahay oo oday oday buu iska dhigaayoo dadka qaarkood markay isqabsadaan wuu soo raacaayoo wuu yaro kala dhexdhexaadiyaa. Oday buu iska dhigayaaba, hooyadiina wuu dhaariyey. War adeer odayna noqon maysid. Waxaa la yidhi dee hadday riya dub leeyihin dabadooday ku qarin lahaayeene, haddaad hagaagsantood cid islaaxinayso naftaadaad islaaxin lahayd, ninkaaga hooyadaa dhaariyee halkaasay maraysa. Idan mar kasta oo caasinimadu sii badato, mar kasta oo diinyaraantu sii badato, mar kasta oo fitnadu sii badato, dhimbiilahay daadinaysa waxaa ka mid ah dadka intii isugu dhowayd ayaa col ah. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata. Sababaha waxaa ka mid ah toddobadan sababood inaha waaqiceenna aynu ku arkayno ama bulshadeenna dhexdeeda. Mid ka midii waxa weeyaan qabyaaladda. Waa tii maalintii dhoweydna aynu soo sharxaynay qabyaaladda, alqabaliya, oo qofku tolkana wuu u hiilinayaa, dadkii xagga aabba ka soo jeedayna wuu u hiilinayaa, dadkii xagga hooye ka soo jeedayna wuu la dagaalamaya. Soo wax dhaca maaha. Dadka xagga hooye ka soo jeedaa waa ayo? Waa abtigii, waa awowgii hooye, waa ina abtigii. Kow xabad buu ku dhufanayaa kuwaa. Adeerkii iyo ina adeerkiina iyo aabbihiina way isbarbar taagan yihin. Saddexdaasina xaggaasay ka soo jeedaan oo hooyadii la dhashay. Saddexdii aabbihii iyo kuwii la dhashayna xagganay ka soo jeedaan. Maxay kala yihiin? Wax alla waxay kala yihiin ma jiro. Kuwanna hooyay ka soo jeedaan, kuwanna aabbay ka soo jeedaan. Mujarad maxay Soomaaliya isku dilaysaa? Isku tol ma yihinkaa, kala tol baanuna. Waanay dhacdaaba marar fara badan dadka ka soo jeeda xagga aabbaha inay kaaga faa'iido badan yihiin kuwa xagga hooyo iyo xaggeeda wixii ka soo jeedaa. Oo abtigaa in badan baynu aragnay dadka qaarkoodoo abtigood koriyey, mutacalim ka dhigay, ilaa jaamacad ka saaray, gabadh u guuriyey, shaqo geliyey. Soomaynaan arag dad badan baa habaryartood korisay oo inaga mid ah. Markay habaryartii korisu ama abtigii koriyu meel sare gaadho ayuu wareegaya, xaggaasu ka soo jeesanaya. Waar yaa akhi, dadkan mabaad arage, weligaaba reerkaa kale aad ku dhex jirtay, aad iminka la dagaalamayso, iyagaa ku soo koriyee, goormaad xaggan ka soo jeesatay? Waa abaallaawe, waa abaallaawe qofkaas. Marka cunsurkaa qabiilka la yidhaahdo qalad baynu ka fahamnay. Labadan qof waa isku mid ee aabba ka soo jeediya ka hooye ka soo jeedaa, labada waa qaraabo saaynu soo sharaxnay. Marka taa ha la qaato, waa sabab. Sababta labaadna waxa weeye aljahlu bishu'mi alqatiica, qofka oo ka jaahila qaraabogoysnimadu ciqaabtay leedahay Ilaahay agtiisa iyo adduunka iyo aakhiro. Oo waxaanaynu akhriyaynaa dee qur'aan iyo xadiid bay ahaayeen. Qofkaan intaaba garanayn ee sidii lagu dhalay ku taagan ee jaahila, kani wuu kula hadlay iska celin wey. Laakiin qofka garanaya aakhiro iyo adduunyadaba balaayadu mutaysanayo waa laga yaabaa inuu dib isaga taago. Sidaa daraaddeed baa dadka diinta yaqaana laga yaabaa inaanay sida ka jaahilka qaraabada u goynin ama ugu degdegin, qof dee ibtilaysan mooyaane.
Arrinta saddexaad waxa weeye waxaa la yidhaahdaa xaasidnimada. Alxasad yusabibu qatiicata araxim. Xaasidnimadu qaraabogoysnimaday sababtaa. Waa inagii tusaalayaal soo bixinayna labadii ilmo Aadam, Qaabiil iyo Haabiil. Dee Qaabiil xaasidnimunbuu ku dilay Haabiil. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faasbaxa faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Naftiisii waxay u qurxisay dilka walaalkii, wuu dilayoo kuwa khasaaray buu ka mid noqday ee murugaysan ee guuldarrada ku dhacday. Maxaa wax kale kamuu gelin, godob kamuu gelin, wuu xaasidnimunba ahay. Ilmo Yacquub waxay walaalkood Yuusuf ku dulmiyayeen, wax xaasidnimunba ahay. Dad badanoo innaga inaga midana waxa ay qaraabadu ku tartamaysa ama isku haystaan ay isku goynayaan waxa weeye hebel muxuu lacagtan u helay, muxuu cilmigan u helay, muxuu madaxtinimada u helay, muxuu magaca u helay, soonaga ilmaadeerka ah, soonaga hee isku dhow. Walaalaha isxaasida oo waxa isxaasidaa kuwa ilmaadeerka oo kuwa isu abtiga ah. Xaasidnimadu dee qur-aankaaba inoo sheegayba dad walaala inay ka dhacday dee oo wakhtigii u horraysayba soo bilaabmay. Marka xasadkaasina wuu jiraayoo dadka marka taqwadooda iyo alla kacabsigooda hoos u dhaco, ee ku dhaqanka diintu uu hoos u dhaco, waxaa kor u kaca cudurrada qalbiga. Cudurrada qalbiga waxa dheeli tira alla kacabsiga. Mar kastoo alla kacabsigu uu bato, cudurrada qalbigu way yaraadaan. Mar kastoo alla kacabsigu yaraadana, cudurrada qalbigaa siyaada. Kibirka iyo isla weynaanta iyo xaqiraadda iyo xasadka iyo nacaybsiiyaha iyo waxaasaa biira biira biiroo bata. Markaasuu qofku isagoo iska socda ayuu u dhowaanayaa inuu qarxo, waxaasuu la qarxayaa, wuu karayaa. Xaasidnimaduna waa ka mid. U fiirso, waxyaabahan aynu tirinayno waa waxyaabayna haysto waaqiciya oo u baahan intood qoratood calaamadiso inaad nafta aynu ka baadhno, aynu iska saxno. Waxaynu isweydiinaynaa, qabyaaladdu ma ina haysaa mise inama hayso? Haddii marka lagula soo hadlo lagudha war meeshii reerkiibaa dagaalamaya eh, balin qaadhaana soo tuur qurbajooggaada hayde, qori baa la siinayaa ama qalabe, oo waxaad ka warwareegtaba laguu qasbo marka dambe, dee anta min alqaaticiin, waxaad ka mid tahay kuwa qaraabada gooye, ilaa adigan qalabkii bixiyee. Jahligani mayna hayaa? Haa, wuyna hayaa. Jahligaasina wuu badan yahayoo waxaanoo qur'aan iyo xadiid aynu akhriyayno dadka ogi way yaryihin. Xaasidnimadu ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Dad badan baaba ku odhanaya kaa aan walaalaha nahay muddo dheer mabaanaan wada hadalba, ma abtigay baad sheegaysaa? Niyo buryahan iskuma sin bannaanin, shayddaanka yagaan rawxaantayadu isma aftaqaanno, jinkaygaa ii diiday, maxaase idhahaan. Waxa saddexaad ama afraadaan idhaahdo alwishaaya. Sababaha keena qaraabagoysnimada waxaa ka mid a wishaayada. Maa hiya alwishaaya? Waa warka la kala qaaday iyo namiimiyanimada. Maatidiiyo dumarka ha u sii badnaadeen. Wuu yidhi baa la yidhi buu yidhi, way tidhi baa la yidhi bay tidhi. Waxaa la isku celcelinayaa qiila wa qaala. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu Ilaahay inoo nacay waxaa ka mid a qiila wa qaala wa kahrata su'aal wa idaacat almaali wa cuquuqa alummahaat. Qiila waa la yidhi, qaala wuu yidhi, qiila wa qaala marka la isku celiyo waxa weeye wuxuu yidhi baa la yidhi buu yidhi ayay isku noqotay. Marka wuxuunaad maqlaysaa xaaskiia kuu sheekaynaysaoo qaar qaraabadaa ka sheekaynaysa fadeexado la sheegay. Waxaad maqlaysaa walaashaa kuu sheekaynaysa hooyadii ilme hebel waa caynkan, ina hebel waa caynkan, waxanuu yidhi baa la yidhi, kanay tidhi. Yaa akhi, waxaan ka aamusa oo dadka kala dilaa waxaniye warkan faraha badan laga baacmushtaraynaya wareegaya inaga daaya. Waxa lixaad oo sababaha qaraabagoysnimada ka mid ah alcujbu waalkibr. Dadka qaarkoodoo isla kibirsan, oo way dhici kartaa dadka qaarkood markay ladnaystaan inay dadkii qaraabada ahaa ka yara aftaagaan oo idhahaan dee adeer isku mustawo mayhine, maxaad igaga warwareegaysaa? Isku lad mayhine, isku darajo mayhin dee hebelow, adigu dee waxaad tahay qof iska lowmaanoo meelaha hoose, aniguna dee dabaqadda saraan ku jiraaye, brotokoolka ilaali, marmaraan dee kuu yeedha iyo mooyaane haygu warwareegin dee inuu idhaahdo. Oo kaa qaraabadiina markuu arkay inuu ka yara aftaagayo oo uu ka kibrayo, cadho iyo ciil buu u qaadaya, cadaawad buu ku bilaabaya.
Cayna wuu u raacinayaa. Halkaasaabay ku kala dhinteenba. Wuu ku hadal hayuunbaa la odhanaya, miyuu hadal hayay, yuu ii soo gelin. Waa kibir iyo cujbi. Waxaa ka mida qaraabagoysnimada qodobka lixaad ama toddobaad, ashuxu waalbukhl, bakhaylnimada iyo adaygnimada. Haddaad waxba bixin weydo waa la iska kaa nacayaa. Gacan guran iyo guddoon jilicsanba waa la isku nacaabaalaya haddii gacantaadu gurantay. Xikmad baa waxay leedahay: jubilat alanfusu bixubbi man axsana ilayha wa bibuqdi man asaa'a ilayha. Nafta bani aadamka waxa iskaga abuuran qofka wax siiyana inay iska jeclaato, qofka aan waxba siininna inay iska nacdo. Hadda waxba maad yeelin qofka, waxaagii unbaad haysataa, haddaad isaga yara dhiidhiibto way iska kaa jecjeclaanayaan dadku. Hebel ka warran, wallaahi waa nin wanaagsan. Oo muxuu ku wanaagsan yahay? Dee markaad u timaadaba waxbuu ku siinayaa. Hebel ka warran, wuu xun yahay, kaasi khayr ma leh. Muxuu ku xun yahay? Dee waa gacantii go'day, waa gacantii go'dayoo koob shaaha kuu shubi maayo. Haddee wax dembiya kamuu gelina, wixiisiibuu haystaa ogow. Waxa keliyuhu ku qiimeeyey xumaantii iyo samaantii, waxbuu ii dhiibaa iyo wixiisiibuu ceshaday. Qofkanna waxaan isagaa iska lahaa, hadda ixsaanunbuu wax ku siinayay. Haddii aanu waxba siinina dembi kamuu gelin. Taasi ma inagu badan tahay mise inaguma badna? Wax badan weeye. Waxay inagu dilayaanba dad badanoo qaraabadeenniihi waxba iima dhiibo. Haddaad u dhiibtana wuu yaraysanayaa. Wuxuu leeyahy ma intanaad la shirtin muddo dheer. Waa dadka qurbajooggeenna musiibada haysata. Waddankiibaad tegaysaa, waad u yara xiisootay, waxaad leedahay bal soo eega. Markaad u tagtay way kugu soo ururayaan. Intii aad u dhiibtay awoodi karaysa markaad u qaybisay aad u dhiibtay, wuxuu leeyahay ma intanaad la shirtimi, 10 sanaad maqnayde, waar naga qaado, orad naga tag. Dad badan baa saa u dhaqma. Wuu kugu soo tuurayaa. Kiina intay cadho kariirtaa kaga dhigto ayuu odhanayaa meeshanba ku soo noqon mayna, waa meel dad waalani joogo, iskaga tegayaa isaguna. Maxaanu siinaa? Waabadna dhacayaan, waa yeyde, bahal baa yimide. Marka waa muhiim wixii aad heli karaysa inaad siiso. Gaal baa iminka wax bixinaya. Gaalkaa dadku way iska jeclaanayan. Maxay ku jecel yihiin? Waxay ku odhan wallahi welfareka oo waxbay bixiyaanoo dadka wax siiyaanoo way u samafalaan. Gaalnimadiisii wuu soo dhaafaya, wuxuu ku jeclaanayaa wax siinta. Muslimkii buu nacaya, wuxuu ku nacaya bakhaylnimada. Sidaa daraaddeed ayaa islaamkeennu luqad buu kula hadlay dadka waxhaysta. Dadka aan waxba haysanina luqad baa lagula hadlay. Dadka waxhayste waxa la wax bixiya, kuwa aan waxba haysanina waxaa la su'aasha iska daaya inta ka maarmi kartaa. Marka waxaa la diidayaa, waxaa la doonayaa garashada oo waxaa la diidayaa garaacashada. Maxaan idhi iminka? Waxaa la doonayaa garasho, waxaa la diidayaa garaacasho. Waxay yidhahdaan qofka markay dhaliilayaan dadkeennu, hebel wuu wanaagsan yahay laakiin garaacasho mooyaane garasho ma leh. Inaad marka wax laga qaadayo waa inaad adigu tunto, waar noo dhiib, waar nasii, waar ii dhiib, aad dee saa u shuqashuqayso. Laakiin adigoon waxba weydiinin kuu garan maayo, intan anaa ku siiyey oo ku odhan maayo. Marka haddii aanu waxba kuu garanayn ilaa aad garaacda mooyaane ma fiicna bay ku leeyihin. Marka waxaa la leeyahay dadka waxayow garta, kuwan kalowna ha garaacina, yaan la isgaraacin ee ha la ysu garto. Waaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinta ka diidaya wuxuu uhi iyaakum washux, war bakhaylnimada iska ilaaliya. Bakhaylnimadaasi reer Banu Israa'iil bay ku dhacday, markaasay halaagtay, idinkana yo idin halaagi. Waxay ku kalliftay inay qaraabada gooyaan, idinkuna bakhaylnimada iska daaya, idaan qaraabada goynina. Sababaha waxaa ka mid ah keeni kara inay qaraabada colloobaan oo ehelkuu kala yaaco oo maca carruurtoodu islayso, ta'khiiru qismati almiiraaf, dhaxalka qaybintiisa oo la dibdhigo. Aabbaa dhaxal ka tegey, hooyaa dhaxal ka tagtay, awoowaa dhaxal ka tegey. Dhaxalkii dadku hore uma qaybsadaan. Waxay odhanayaan magacii reer hebel yuu baabbi'ine, ha isugu keen jiraan wixiinu. Sooma dhacdo? Ama islaanta hooyadaa waxay odhanaysaa aabba wuu dhintaye, reerkuyuu kala tegine, bal wuxuu ha isugu keen jiraan. Waa layna ceebaynaya, waxaa la odhanaya goormay durba wixii qaybsadeene, ha isugu keen jiraan, daaruhu ha isku jiro, geelu ha isku jiro, beeruhu ha isku jiraan, saasay odhanayaan. Dadkiina isku cunis maaha maogta. Qaar aad bay wax u cunaan dadka, qaarna way iska yara aamusayn oo iska xishoodaan hablaha, iyo qaar dabadday joogaan oo way iska shaqaysanayaan.
Qaarna gudahay joogaana wixii uu gacanta ku hayayba kolba inbuu iibsanayaa, kolba inbuu iibsanayaa, kiradana wuu qaadanayaa. Markaa kani 10 sannadood buu biishanayay, kala badhna wuu iibiyey. Kii kaleunbaa imanaya, wuxuu odhan: "War xoolihii maye?" Dee adigu waad shaqaysanaysoo taajir baad ahayde, annagaa ku sii qaxweynay dee oo sii isticmaalay wixii aabba ka tegey. Uma waxeennii baad cuntay? Haa, waan cunay. Dee soo celi baaqigii. Xaggaan u soo celiyaa? Khalaas, waa la isdilayba, waa la kala tegey. Ama waxaygii soo celi oo dhaxalkii keen, haddii kale dib u wada hadli mayno. Marka waxaynu baraarujinaynaa in dhaxalka aan la dib dhigine lagu dhaqsado, dadka hore loogu qaybiyo, qof walba xaqiisa la siiyo, qof waliba xorriyad yeesho. Waxa sideedaad oo ka mida sababaha keena qaraabogoysnimada, aldalaaqu bayna alaqaarib, furiinka dhexdhaca dadka qaraabada ah. Marka hore waxay odhanayaan waynu isu gaclamiisaynaa, isu gaclamiisaynaa, anigu inantaan kuu guuriyey, kan kalena wuu guurinayaa, lacagtuyayna dhaafin, geeluyuu ina dhaafin, inagu aan isku celceshanno sidii Carabta. Markaasaa dhallinyaradii baa isa seegaysa, kanaa furaya, kan kalena tan wuu furay, kanna wuu furay. Dee waxa weeyaa ninkii ina lagu soo furayna wuu cadhooday, kii inankiisu wax furayna afkuu taagay, qola inantiibay la safatay, qolana inankiibay la safteen. Dibba u wada hadli mayno, dibba u wada hadli mayno. Oo Soomaalidu waxay yidhaahdaan laba midna lama xumeeyo, nin inan kaa haya iyo nin ood kaa haya. Marka socotaan geedku waa kan waddada saa isugu gudba, qofka kaa horreeya ooddu sidaa u qabanaya. Markaa adigoo caayaya haddaad daba socoto, oodunbuu kugu soo daynaya, labada indhood bay kugu dhufanaysaa. Nin inan kaa hayana lama xumeeyo, dee wuu kugu soo furi, dabeetana aqalkay kuu fadhiisan, bal dhanba u kaxee, ilaa aduma meelayn karayside. Waaya, markaa taasina waa mushkilad kaloo jirta. Sidaa daraaddeed ayaa culimmada fiqigu waxay yidhaahdaan inanta la guursanaya waxa fiican an allaa takuuna qaraabatan qariiba, waa inaanay ahayn qaraabo sii dhow. Qaraabada sii dhowey markay isguursadaana isla jaan qaadayaan, isku fiican yihin, way macaan yihin, laakiin markay isku xumaadaanna aad bay u sii xun yihin, soo maa? Markay isku xumaadaan xumaanshahoodu aad bay u sii daran yihin. Jinacow maxaa kaa qarmuun baa la yidhi oo xidid wada yaalla buuri, xidid isa seegayna hadalkeedaba daah, waa sii uraya isaguna. Waxaa ka mida waxyaabaha keeni kara, waa arrinta sagaalaade, qaraabogoysnimada, dadka ehelka ah oo guryaha la wada dejiyo. Diraasaddan aynu ka hadlaynaa waa diraaso waaqiciya oo waaqica aynu ka soo ururinay. Dadkoo guryaha la wada dejiyo oo ninkii gabadh buu guursanayaa, wuxuu leeyahay ma kala maaranno hooyaday, hablahayaga, xaaskayga, xididkayga, aqalkan ha wada degaan. Koow, inta hore waa la isla yara qoslayaa, barbadhaadhnayo, bushaaro oo farxado. Marka dabeetana maalmaha hore macaanku dhammaadaan, wuxuuna la isku qabsanayaa kijinka iyo daaradda. Adaa uskageeye, adigu xeedh, iyo anugu maxaanu xeedhaya, iyo maanaa uskageeyey, alaabtii xaggana xaggay martay, waxaan yaa sameeyey, bog hana wada hadashiini. Waxaad arkaysaa iyadoo la kala guuray oo alaabta la kala guranayo baad arkaysaa. Marka waxay ku fiican yihiin sidii xikmaddii Carbeed odhanaysay, zur ghibban tasdad xubban, marmar soo booqo, kalgacal baad kororhsane. Marka inta aanay colloobin waxay fiican tahay in jaar laga dhigo oo aan guri la ysugu keenin. Hooyadaa meel deji, hablahaagana, hablaha walaalaha meel deji ama hooyo la deji, xaaskana meel deji, maqsin ha isugu xarayni, kijin ha isugu xarayni, daarad ha isugu xarayni. Waayo ixtikaak baa jira, ixtikaak, xoqiddii baa badan, shaqo yawmiya baa dhex maraysa. Waxay isku soo beemayaan marxalado badanoo xasaasiya, mar ay cadhaysan yihiin, mar wax la kala jiidanayo, isku dhacoodaa badan. Waxaa halkaa la isugu dayn karaa dad isku qobtolan oo isku qasban, sida hooyadaa iyo hablaha aa walaalaha tihiin iyo habaryaraha iyo hooyo iyo dadka ka soo jeeda isma qabsadaan iyagu. Xaaskaaga iyo kuwa xaggeeda ka soo jeedaana isma qabsadaan. Xaaskaaga walaalaheed, hooyadeed, eddadeed isqabsan maayaan. Hadday murmaanna dee waxaad leedahay heshiiya, idinkaabaan isu kiin tirinaya dee isku qola ahaydeene, bal heshiiya heshiiya baad leedahay. Laakiin iga celi un yaa lagu odhan.
Inantiinna iga celi, hooyadaa iga celi, halkaasay ka bilaabayaan dumarku. Waa arrin waaqicihoo iska jirta weeye. Duruuf adagi hadday timaaddo dee danibo way odhan, laakiin markaynu ka hadlaynaa waxa weye qofkii duruuftu u saamaxaysa inuu kala dejiyo. Zur khibban tasdad xubban, marmar ha isbooqdaan laakiin ya isku baloobin, ee inta la kala warwareejin karo ha la kala warwareejiyo. Marka dambe ma'saq baad gelaysaa, cidhiidhi. Ma hooyaa doorataa mise xaaskaa doorataa? Markay isku dhalaalaan ayuu qofkii ku imanaya isagoo madaxa xoqonaya, wuxuu leeyahay wax alla waxaan yeelan garan maayo. Hooyaday waa isku wanaagsannahay, xaaskana waa isku wanaagsannahay, hablaha iyaga waa isku fiicannahay, eeddaday waa isku fiicannahay, laakiin Ilaahay iyagubuu isku salliday, way isku taagan yihiin, mid aan raaca garan maayo. Ragga go'aanka jilicsan oo dhammi maalmaha wuu waashaaba. Problem faamiligaasi markuu yimaado wuu qarxaya, wuu waalanaya, ama wuxuu odhanayaa iskaga kiin tegayba, ama wuxuu odhanaya iyada cawda u gooyo fur, ma carruurteeda ha qaadato, hooyaan raacay. Marka problemkaasoo dhan intaanu imanin waa inaad ka sii hordegto. Culamaau tarbiya waa masale ay ka hadlaan, culamada tarbiyaduna way ka hadlaan, waaqiceennana waynu aragnaa. Dadkuna way isku diraan had iyo jeer. Waxyaabaha dadka islaasimsana isjecele meel wada degan, dad xaasidiinunbaa u imanaya, waa isku dhalaalinayaan, dab iyo kabriid bay qabadsiinayaan. Marka kuwayaalahaasi waxaa sii weheliya oo keeni kara ama arrinta tobnaad ay noqon kartaa faragelinta. Faragelinta had iyo jeer waa tii aynu soo sheegayna une, qaraabadu ayse soo farageliyaan. Ninkii awood buu leeyahay, waa in awooddiisa loo daayo. Xaaskuna qayb bay awood u leedahay, waa in awooddeeda loo daayo. Ehelka qof waliba xorriyad iyo xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdiisa haddii lagu xukumo oo la soo farageliyo, qadiicadan iyo qaraabogoysnimadani way timaadaa. Ninkiiyo xaaskiisa ha laysu daayo, ninkiiyo waalidkiisa ha laysu daayo, ninkiiyo carruurtiisa ha laysku daayo, oo yaan la faragelinin. Dadka faragelintaasina dabadda laga soo faragelinaya, qaraabada soo faragelinayaan, iyaduna dhibkeeday keentaa. Marka tobaneeyadaa qodob oo waaqiceenna aynu ka soo ururnay waxay ka mid yihiin waxyaabaha keeni kara qaraabada, qaraabogoysnimada. Markaa waxaynu isku waaninaynaa baabkani miisaankaasuu leeyahay, culayskaasuu leeyahay. Carruurta waa in la baro, carruurteenna yaryar waa in lagu rabeeyo, waa in cashara lagu siiyo, oo samafalkii waalidkana waa gooni, samafalkii qaraabaduna waa gooni. Qur-aankuna aad buu uga warramaa, qaraabadana dee waa ka warramaya, waalidkiina wuu ka warramaya. Marka duruustaa waa in la siiyo oo lagu rabeeyo si aanay u qaadanin fihim fikirkii gaalada, dabeetana aanay inooga fogaanin. Jasaakum allahu khayran waaxsana allahu ilaykum wanafacanii allahu wa iyaakum. Wahada ma aquuluhu waastaqfir allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.